Muuqaalkan waa xalqadii labaad ee podcastigeena Meerac. Sidoo kale waa xalqadii labaad ee buuggii aan wadnay, aan bilownay, ee Casariya Xadiithul Masaa, ee uu soo turjumay Aadan Sahan, asal ahaan uu qoray Adham Sharqaawi. Muuqaalkiina maanta wuxuu ku bilaabmayaa qisada nin farshaxamiista ah. Nin farshaxamiista ah oo aadka aad ugu fiican, aad u sawiro, sawirro qurxan aad u sawiro, sawiradiisna ay aad u gadmaan, ayaa wuxuu ku noolaa tuulo yar. Tuulo yar oo dad danyar ay ku nool yihiin ayuu ku dhex noolaa. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa u yimid nin sabool oo dadka tuulada ka mid oo soconaya ayaa u yimid. Markaasuu ku yidhi, "Niyow, farshaxamiis baa tahay, ninkaas artistiga tahay, farshaxankaada ugu gadmaa, lacag fiicanaad ka heshaa, nin dhaqaale leh aad tahay, hodan ah, nin dhaqaale leh oo hodan aad tahay. Haddana saa ay tahay," buu yidhi, "nin gacan adag baa tahay, nin wax bixiya ma tihid. Adigoo intaasoo dhaqaale leh, maxaa la dhihi jiray, tuuladii iyo dadka waxba kuma soo celis." Ninka oo hiliblaha oo yarka ah, ninka hiliblaha oo hebel ahna, maalin walba hilib bilaash uu bixiyaa oo dadka tuulada hilib bilaash ayuu siiyaa. Ninka zaaid uu dhaleeceeyey, zaaid ayuu u dhaleeceeyey, ugu maxaa la dhihi jiray, wuu xinaya taabtaday. Ninkii farshaxamiistaha wuxuu ugu jawaabay, hadal uguma jawaabine, intuu u dhow la caddeeyey ayuu aamus ugu jawaabay. Ninkii saboolka ah ayaa asagoo cadhaysan, isxankooraayo, aad u xanaaqsan ayuu maxaa la meesha ka laabtay. Dadkii tuulada ayuu warkii ku celiyey. Taa waxay keentay inay dadkii tuulada oo dhan u cuqdadaysnaadaan ama cuqdad u qaadaan ninka farshaxamiista ahaa. Waaye kadib, waqti dheer kadib, ama xoogaa waqti adii muddo kadib, ninkii farshaxamiistaha ayaa dhintay, gurigiisu ku dhintay asagoo keligii ah, cid kama warqabin, cid u imaadana ma lehe. Geerida ninka kadib ayaa hal mar dadka tuulada ninkii hiliblaha wuxuu joojiyey. Ninkii hiliblaha ayaa hal mar wuxuu joojiyey hilibkii bilaashka ahaa uu bixin jiray. Se dadki weydiiyeen, "Maxaa kugu dhacay?" Dhaheen, "Hilibka bilaashka maxaa u bixisay, maxaa u joojisay?" Suu ugu jawaabay, "Ninkii lacagta bixin jiray hilibkan aniga bixinayo, ninka midka wuu yiri ma noola, khalaas wuu dhintay, anna waan joojiyey," yiri, lacag ka keenaya. Markii dadka ku baraarugeen ninkii oo cuqdadaysnaayeen, ninkii ay sida ogaatay ula hadlaayeen inuu ahaa ninkii wax siinaya asaga, markaasay wanaagiisii ogaadeen, dib ka ogaadeen. Haddaba maxaan ka qaadanaynaa qisadan, sheekadan maxaan ka qaadanaynaa? Cashirka koowaad ee sheekada aan ka qaadanayno waxaa weeye, weliga ha ku sirmin waxyaalahaas oo korkaxaadiska ee kor ka muuqdo oo ha ku go'aan qaadan. Waxyaabo badan way naga qarsoon yihiin oo isha bini'aadanka ma gaaraan ama kama warramo, waa naga daahsoon yihiin. Marna ha yeelin inaad ku go'aan qaadatid keliya wax markaa kuu muuqda korkaxaadiska ah. Waxaa jiro haldooro badan oo haldoornimadooda ay ku sababtay in ay is soo muujin waayaan, haldoornimadooda ay u diiday inay is soo muujiyaan. Halkan buuggu wuxuu kusoo tabinayaa qisa Abubakar iyo Cumar. Abubakar ee aad garanaysaan, khaliifka koowaad ee ummadda, nabiga kadib khaliifka ummadda uu ahaa, hogaaminayay, ayaa maalin walba, subax walba markuu salaada subax tukado wuu jarmaadi jiray. Xilligaa salaad subaxda ee aroorta ayuu jarmaadi jiray, socod geli jiray. Jarmaadada waa socodka xilliga aroortu qofka uu socdaa la jarmaadka. Xilligaa ayuu jarmaadi jiray. Xilli walbo, subax walba wuu baxaa Abubakar, wuu jarmaadaa, dhinacaanuu maraa. Cumarna wuu arkay arrintii, wuu indhendheeyey, suu is yiri, "Niyow Abubakar, Abubakar waxaana khayr ahayn kuma mashquulsanee, halkuu aad maad soo ogaatid, maad ka salgaartid." Maalin maalmaha ka mid uu soo dabagalay, wuu soo dabagalay, wuu dhudhuuntay, wuu dhuuntay. Wuxuu arkay Abubakar oo guri mudul ah galayuu arkay, guri galayuu arkay.
Wuu ka dhuuntay Abubakar guriga uu kusoo daahay, waqti badan uu ku jiray. Wuu soo baxay. Markuu soo baxay ayuu Cumar guriga u dabagalay oo u dabamaray, gurigu galay. Hadduu tagaba guriga waa maamo waayeel ah, cad ah, da'da ridatay oo sariir saaran. Maamadii uu galay, wuu salaamay. Wuxuu yidhi, ninkan kuu soo gala ma taqaana? Say tiri, ma aqaan. Suu yidhi, ninkan kuu soo galo muxuu kuu qabtaa ama maxaa iskugu imaad diga, muxuu kaa soo raadiyaa subax walba? Say ku tiri, ninkan subax walba wuu ii yimaadaa, maxaa la dhihi jiray, weelashu iga xalaa, alaabtu ii kala hagaajiyaa, caanu isiiyaa, cunnu ii kariyaa, dharkuu ii dhaqaa, ninuu yahana ma garanayo. Cumar baa intuu ama kaagay la yaabay arrinta cajiibnimada qisadan ayuu intuu la yaabay ayuu iska soo baxay. Casharka labaad ee aan ka qaadanayna qisadan wuxuu ku leeyahay dadka waxba inkama gelin, macnaha waxba idinma kala gelin. Keliya waxaa lagaa rabaa inaad ku dadaasho shakhsiyadaada, wanaajisid, khalaas, intaasaa lagaa rabaa. Dadkan ambiyadii Ilaahay cafin waayeen, ummad kale may cafinayen. Nebi Luut markay garan waayeen reer tolkii wax kale ay ku caayeen, wax kale ay ku caayaan iyo caay iyo wax xumo ay u suubiyaan ay garan waayeen, wanaagiisa ayay xumo ku tilmaameen. Famaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu ukhrujuu ahla luuti min qaryatikum inahum unaasun yatatahharuun. Jawaabtooda waxay noqdeen reer tulkii ay ku dhaheen Luut iyo tulkii Luut iyo ehelkiisa ay ku dhahayeen, war ninkan Luut ah iyo maxaa la dhihi jiray reerkiisa magaaladiina ama meesha aad degantihiin ka bixiyo. Sabab ma ukhrujuu ahla luuti min qaryatikum, oo sabab ma talo maxay suubi, ma niman xun baa nimanku? Maya, innahum unaasun yatataharuun, waa rag wanaagsan oo isdahiraya. Annagana dadkaas isdahirayo wanaagsan annaga inay nagu deganayaan u aragnaayo, annaga xumaan baan qufinaynaa, naga bixiyay ragga. Nebiga iyo asxaabtiisoo maalin maalmaha ka mid ah meel fadhiyaan ayaa waxaa soo maray nin sabool ah, dacdaraysan, aada u dandaran, ka muuqato diifta ay ka muuqato. Suu nebiga yiri, ninkan ka warramuu yiri, asxaabtiisuu weydiiyey. Say dhaheen, ninka kan waa nin sabool ah, faqiir ah, waxba haysan, hadduu gabar doonto looma guuriyo, hadduu dadku wax weydiiso saa gacan rageed looma taago, gacan raganimo looma taago. Suu ninkii wuu dhaafay. Kadib haddana wax yar kadib waxaa soo maray nin kale, nin qani ah, hodan ah, hantiile ah ayaa soo maray. Suu yiri, kanna ka warram. Say asxaabti yidhaahdeen, ninkan nin hodan ah weye, nin hantiile weye, nin wax haysta weye, hadduu maanta gabad doonto cid u diidaysa ma jirto, waa la siinayaa. Hadduu maanta garab dad weydiistana cid walba isgarab istaagaysaa, oo qofka laadani maalinka yarkuu garab ku baahdo qof walbuu jecel inuu garbihiisa ka muuqdo. Suu yiri nebiga, ninkan aad arkaysaan, ninkii saboolka aad arkayseen, wuxuu dhulka muggi in la eg uu ka mudan yahay, uu yiri, ninkaas hodanka ee dambo. Casharka saddexaad ee aan ka qaadanayno, raaligelinta dadka waa yool aan la gaari karin, yool ama hadaf aan marna la gaari karin wey. Irdaa'u nnaas ghaayatun laa tudrak waa maamaha carbeed ay carabta leeyihiin, maamahadooda kuwa ugu murtiyada badan ay ka mid. Dadka israaligaray haddaad dhahdo oo ummadoo dhan raalli ha kaa noqoto, ha ku wada ammaanto, ha ku wada jeclaato, oo nin la jecel yaho qof walba jecel yahay noqo, ma dhacayso marna. Qofaa ku diidayo, qofuna ku diidayo. Qofka ugu wanaagsan qofaa wuxuu u arkaa qofka ugu xun, qofka ugu deeqsisan qofbaa meel kale ka arko u arko nin ugu baqiil, ninka ugu baqiilsan u arko. Cashirka afraad, Waxyaabaha wanaagsan ama wanaagga sidiisaba qarsoodiga ayuu ku wanaagsan yahay, ku fiican yahay, ku tilmoon yahay. Talada waa wax wanaagsan markii hoos laisugu dhigaayo oo maxaa la dhihi jiray si qarsoon laiskula talinayo, wax aad u wanaagsan wey, wax lagu doorsan kara ma. Laakiin haddii la muujiyo tala banaankaas la keeno, talada oo qofka banaankaas aad kula talisid, waxay isu bedelaysaa fadeexo. Waanada wax wanaagsan wey, waa marka la qariyo oo hoos loo dhigo oo gooni gooni lasuu waaniyo, waa wax wanaagsan. Laakiin qofka inaa u waanaysid si dadka wada arkaya ama meel dadka ka wada arkayaan aad ku waanaysid ama meel maxfal oo dad iskugu yimaadeen aad ku dhex waanidid, waxay ka dhigantay inaad duraysid, durid bay noqonaysaa. Deeqda ama waxaysisiinta waa wax wanaagsan. Qofay gaajo u hayso marka oo markaas baahi u haysay, marka aad wax siinaysid, deeqda waa wax wanaagsan. Laakiin waa haddii aad qofkaas si daahsoon oo dadka ka dadban aa wax u siinaysid. Laakiin dad meeshay wada arkayaan oo sawirra ka qaadid oo qofka kaamirooyin la soo hor istaagtid, markaa kale waxay isu bedelaysaa karaama dil bay isku bedelaysaa. Wixii wanaagsanaa xuma ay isu bedelayaan markay soo muuqdaan. Oo wanaagga mar walba qarsoodiga ayuu ku tilmoon yahay, ayuu ku fiican yahay. Waay. Halkan waxaa ku eg xalqadii labaad ee buuggii Casariye ee ka tirsan podcastigeena Meera. Intaan ku kulmi doono xalqad kale, saa iyo nabadgelyo.